SNM, SNM, SNM. Haddaa maanta Somaliland eegtid, dadka ugu jilcisan ee ugu dhibaatada badan ee ugu dayacan waa dadka SNMta ah. Markaa ma dayacanaantooda ayay ku faanayaan iyagoo wax u qabanaya lama arag. Kelmadaha hadallada noocaasa dhaho mee habboonaan. Waxay ahayd dadkaasi waxay sugayeen, hooyooyinkaasi waxay sugayeen: ninkaygii maxaad arrin iga haysaa? Halku joogaa? Goormaa maxaa ninkaygii laysoo doonay? Goormaa inankaygii laysoo doonaya? Xageebuu ku dambeeyey? Waxaan ku raacay xisbiga oo xisbi la wada leeyay. Anuu shalay baanu yimid, waxaan dareemay soo dhoweyn. Waxaa jooga cid walba, cid wal oo reer Somaliland. Maanta Cabdiraxmaan markuu yimid albaabkiisu waa furay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Ambasador Cabdirasaaq Afqaraf oo ah wakiilkii hore ee Somaliland ee Denmark, islamarkaana dhowaan shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi uu dhisayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waraysigan waxaynu ku falanqayn doonaa guud ahaanba xaaladda Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka ee haatan taagan, annagoo la wada soconnaa in haatan lasoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee ololaha doorashada Somaliland, iyadoo haatanba lagu guda jiro wejigii labaad ee ololaha doorashada Somaliland, taasi oo la filayo inay Somaliland ka qabsoonto 13-ka Noofembar ee sanadkan 2024 bisha soo socota. Ambasadore, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka, dhowaan waadigii sheegay inaad musharax Ciro dhisayso. Intaynaan u gelin sababaha aad ku dooratay inaad Ciro dhisto, madaxweynaha Somaliland hadallo kala duwan buu jeediyey maalmihii ugu dambeeyey, khudbadihii uu ka jeedinayay magaalada Burco, Hargeysa iyo magaalooyinka kale dabcan tegeyba. Waxaa ka mid ahaa in uu soo hadal qaaday heshiisyo horey ay u gaadheen dadka Somaliland ama madax dhaqameedkii Buurta Gacan Libaax, xiisada gobolka Sool. Bal marka koowaad, maxaa kaaga baxay arrimahaasi?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Khaalid iyo KF Media oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaayo martiqaadkan. Waa run, madaxweynuhu safar buu galay, hadal buu jeediyey. Madaxweynuhu diyaarad buu maxay ahayday ku kaambin gareeyey oo Hargeysa maalintiisii koowaad maxay kaga qayb galay. Madaxweynuhu de wuxuu diyaar u yahay inuu marlabaadkiisii uu bulshada ugu soo bandhigo wixii uu doonayay in lagu doorto. Laakiin nasiib darro, madaxweynuhu markii uu fagaaraha joogay maxay ahayday Hargeysa kamuu maxay ahayday muu taaban waxyaabihii ay bulshada Somaliland ay tabayeen oo ahayd Somaliland maxay ahayday maanta iyo Somaliland uu shalay toole la wareegay muxuu kusoo kordhiyey, muxuuse maxay ahayday dhibay. Waxaynu ogey inuu tegey gobolka Togdheer. Hadalladii uu madaxweynuhu jeediyey mehen hadaladii madaxweyne looga bartay, weliba madaxweyne taagan final may ahayn. Waxay ahayd madaxweyne runtii xoqay meelo beenisiniinteedii uu isagu soo gudbiyey, oo markii odayaashii dhaqanka ee maxay ahday beeshaa weyn ee maxay ahday Habar Jeclo ay kaalintii maxay ahday xukuumaddu ay ka gaabisay ay qaadatay ee lagu wada farxay ee bulshada reer Somaliland iska dhaafay. Xitaa anugu maadaama aan safiirka Somaliland Denmark ahaa, waxaa lagu qoray xitaa joornaalada waaweyn ee maxay ahday Yurub in ay Somaliland weli tahay dad weli isku tashanayo oo odayaashoodu ay yihiin marka ugu dambeysa inay wax xaliyaan. Odayaashii sidaa ahaa iyo arrintii lasoo afjaray, dee madaxweynuhu dib buu u xoqay. Xoqitaanka uu xoqayna may ahayn maanta weliba inuu isagoo gobolkii Togdheer jooga inuu uu arrintaa uu soo hadal qaaday, maadaama madaxweynuhu ahaa kii isagu saxeexay, laba goolo uu diray, maxay ahday xeer ka dhigeen. Dee madaxweynaha marna wuxuuna leeyahay sharciga ha loo hoggaansado, marna madaxweynuhu isaga ayaa xeerkii uu saxeexay duqeynaya. Marka runtii niyad jab bay ku keentay dad fara badan xitaa reer Kulmiye ah oo doonayay inay madaxweynaha codsiiyaan. Arrintaa dib taabtay, aad iyo aad bay uga xumaadeen.
Laakiin maxaa ku jaban, ambasador, haddiiba madaxweynuhu yidhahdo sharcigaa lagu kala baxaya wixii dalka ka dhacay, maxaa taas ku jaban?
Madaxweynuhu de dastuurka wuxuu siiyey inuu wax cafiyi karo. Dastuurka Somaliland iyo xeerarka Somaliland waxay ogol yihiin oo ereyga maxay ahday sharci ah in dadku waxay ku heshiiyaan in dee ay sharci noqonayso. Waad og tahayo haddii 50 maxay ahday 20,000, 50,000 ay dad ay soo maxay ahday saxiix soo qaadaan, inay baarlamaanka u gudbi karaan oo baarlamaanka ka doodi karo oo xeer uu noqon karo. Marka mar haddii madaxweynihii qaranku ay maxay ahday uu yimid is-afgarad ay soo dhameeyeen beesha Habar Jecelo arrintii ka dhacday Gacan Libaax oo runtii ahayd dee danteena nabadgelyada oo madaxweynehina la qaatay Oo xitaa la xukumay dadkii oo lagu xukumay in mag la bixiyo, oo magtiina wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha guduhu uu joogay, madaxweynihii ogolaaday. De waxaa dib loogu noqdaa madaxweynaha waxaa hadalhays uu ahaa horaa loo soconaya. Marka madaxweynuhu waa maxay? Ma dib uu soconaya? Marka ma wax kasta oo heshiis uu galay markaa ma dib ugu soconaya? Waxaa halkaa iga muuqata in madaxweynuhu wuxuu dadka ka iibiyo aanu hayn, aan ka ahayn in dadka cunfi maxay ahade uu dhex dhigo.
Waay, ambasadore, dabcan taasi waa aragtidaada. Waxaa jirta in madaxweynuhu qudheeda uu ka hadlay arrinta gobolka Sool oo kale, oo maaragtay qaabka loo gelayay iyo howlahaasi. Adiga hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
De BBC du madaxweyne ayuu madaxweynuhu waraysi siiyey, waa la wada arkayay. Dadka oo dhan baa maxay ahayday ka filayey inuu keeni doono, inuu dadka u sheegi doono bulshada reer Somaliland dhibaatada halkaa ka dhacday, in uu maxay ahayday uu ka soo saaray maxay ahayday xal. In laga sugaayey inuu yidhaahdo maxay ahayday isla xisaabtan baa imanaya, dadkii waxaa sameeyey maxay ahayday amba qaladkaas xukuumaddu ay gashay waxaan ku qaaday, amba maxay ahayday taliyahayga ciidanka, amba waxaan ku qaaday maxay ahayday wasiirkayga, amba waxaan ku qaaday. Waxay ahayd madaxweyne waxaa laga sugaayey in uu meel maxay ahayday responsibilityga uu saaro, mas-uuliyadda inuu saaro. Madaxweyne wuxuu yidhi waa caadi. Kelmaddaasina kelmad dadka qof kastaaba kelmaddaa adduunka ka dhacdaa. Madaxweynuhu ma ahayn luqadiisii. Waxaanan qabaa arrintaasi inay dhabarjab weyn ay ku tahay qarankeena Somaliland, oo ay ka qurux badneyd inuu madaxweynuhu dadkii waalidkood iyo aabbayaashood iyo inamadoodii quruxda badnaa iyo aabbayaashii quruxda badnaa ee ku dhintay, ku dhaawacmay, qaar aan la garanayn maanta inay haweenku in ase qaadaan iyo in kale aan kala garanayn, inuu maanta uu sidaa madaxweynuhu uu kelmadaha hadallada noocaasa dhaho may habboonaan. Waxay ahayd dadkaasi waxay sugayeen, hooyooyinkaasi waxay sugayeen: ninkaygii maxaad arrin iga haysaa? Halku joogaa? Goormaa maxaa ninkaygii laysoo doonay? Goormaa inankaygii laysoo doonaya? Xaggeebuu ku dambeeyey? Su-aalaha laga doonayay madaxweynuhu inuu bulshadiisa iyo dadkaas inuu uga jawaabo ayay ahayd, laakiin waa iska caadi dee, ma ahayn afkaasi af madaxweyne ku hadlay.
Waay, ambasadore, dabcan waxyaabaha kale ee madaxweyne Biixi uu inuu daaba ka hadlayay, taa waraysigaa qudhiisa aad sheegtayna uu kaga hadlay, waxaa ka mid ah heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, oo dabcan isaguna ah arrin weyn oo Somaliland ay sheegtay in dhinaca horumarka ay u qaaday arrintaa qudheeda. Bal qaabka uga hadlay taas ka waran.
De madaxweyne wuxuu inoo sheegay in halkii uu ka bilaabay weli taagan tahay. January madaxweynuhu kowdeedii maxay ahaday Addis Abuu tegey, xukuumaddiisa kamay warqabin, uu tegey, dastuurkaa siiyey. Madaxweynuhu soo noqday, dhaqso MOU soo saxeexay. Looma diidana madaxweynaha MOU buu soo saxeexay, golaha wakiilada iyo hay-adaha ku shuqulka leh umuu soo bandhigin. Laba, war muwaadinka Somalilanderka wuxuu rabaa madaxweynihiisu wuxuu qabtay iyo heshiisku soo galay, ilo waa maseeri waxaan iye, inuu usoo bandhigo. Adduunka o dhan way ka dhacda inuu madaxweynuhu dhaho, uu ku idhaahdo: war maanta anigu waxaan Addis Ababa u tegey. Sida iminka uu sheegayba maxay ahaydeen Abiy Axmed. Abiy Axmed maalin walba wuxuu ka sheekeeyaa sababta ku kaliftay ayuu ka warramaa, doodaa laga galaa, maxay ahaydee mediaha sheega, critical questions baa la weydiiyey. Xukuumadda wax maxay weydiin karaa ma jirto. Anigu waxaanu ahayn maxay ahaydee dibadda, xitaa safiirada dibaddu ma hayaan nuqul ka mida, waana la weydiiyey, ma haysaan. Dee intaa miidiyaha gashay mooyaane, dee wax kaloo alla hayaa ma jirto. Marka madaxweyne wuxuu yidhi halkii bay taagantay. Dee marka halkaa waxaa ka muuqata halkee ka socon laaday. Waxay malaa wariyaha in la weydiiyo xaggee markaa dee ka cakiran tahay, ma xaggii Etoobiya ayaa arrintu ay ka xiran tahay mise waxay ka xiran tahay xaggaaga? Marka halkaa waxaa ka muuqatay inaanu madaxweynuhu inoo sheegay meelo kaloo inoo taabtay oo ah Masar iyo de taasi innaga inama khuseyso. Innaga waxayna khuseeya war MOU du maxay ahayd. Halkaas waxaa ka muuqata in halkaas arrinkaas uu madaxweynuhu ku degdegay. Somaliland waa la doonaya ictiraaf, annagaa doonayna. Anu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey qurba joog ka sameeyey maxay ahaydee hay'adda maxay ahaydee ictiraaf raadinta. Ictiraaf waa la doonaya, qof kasta doonaya, mucaaridkaa doonaya, maanta anigu murashaxaan taageeraya ayaa doonaya, waa la wada raba, qof kasta reer Somaliland waa raba. Dariiqee loo maraya? Dariiqa madaxweynuhu maray waa dariiq maxay ahaydee qallooca. Waxaa la doonaya in madaxweynuhu kusoo dhaco tii saxdahay.
Waay, ambasadore, haddii inta aynu kaga gudubno hadalka madaxweynaha, waxaa jirta oo Somaliland ay ku jirta waa doorashadii, ololihii doorashada wejigii koowaad baa dhammaaday, kii labaad baa bartanka lagaga jiraa. Bal ka waran hadda ilaa hadda siday wax u socdaan, maadaama aad adiga ku dhacdo arrimaha doorashooyinkana ka soo shaqaysay doorashooyinkii hore ee Somaliland, nin ambasador aad tahay diblomaasiyadda garanaya waxay tahay, iminka waxaan socda maxaa kaaga baxay?
Walaalo, Doorashadan Somaliland mid aad iyo aad bay farxad ii gelisay. Waxay farxad ii gelisay urur kasta waxaa la siiyey maalin, waa 10, way tartamayaan si sharaf leh oo qurux badan oo edeb leh oo adduunka o dhan. Runtii aniga aad uga mabsuuday. Anuu observer baan ahay Europeanka, Western, maxaa Eastern Europe baa la ii diraa, in badan baan kasoo shaqeeyey. Cabdirashiid Riyaraac waxaan u ahaa la taliya beesha caalamka doorashooyinka. Doorashooyinka si fiican bay u socota, bulshadana waxaa ka muuqatay inay ka go-antay ciddii doonaya inay codayaan. Laakiin waxaa muuqata oo maalin walba aynu maqlaynaa ganaax joogto ah oo xukuumaddii ganaaxeedu uu badan yahay. Waxaa ugu dambeysay halkey ka dhacdaa in agaasimihii guud oo uu ka mamnuucaya xeerka shaqaalo oo madaxtooyadii u ah muraayad in isagii maanta 20 milyan oo Somaliland lagu xukumo. Taasi waxay kutusaysaa in madaxtooyadii ay jebisay xeerkii iyo qaraarkii iyo digreetadii uu madaxweyne soo saaray. Waxaana fiican inuu madaxweyne digreetadiisa uu ka bilaabo madaxtooyada. Doorashadu sida hadda u socotaa, dabeyl baa socota, dabeeshii isbeddelkaa socota. Waa la arkaa in Madaxweyne Muuse Biixi isaga oo mujaahida in bulshadu ay 5 sannadood doorteen. 2 sano madaxweyne loo kordhiyey ma jirto, madaxweyne 2 sano mar loo wada kordhiyey ma jirto. Waa la sharfay, 2 sanona waa loogu daray. Madaxweynaha waxaa maanta laga doonayaa waxa weeye, madaxweyne marka cod ku dhammaado ee la tiriyo, haddaad ku soo noqotana waa alxamdulilah. Haddii madaxweynoo lagaa badiyana, waxa weeye in si sharaf leh oo sidii madaxweyne Siilaanyo kugu wareejiyey ee uu Riyaale maxay Siilaanyo ugu wareejiyey ayaa laga doonaya in dadka warwarka laga baabi'iyo oo beesha caalamka warwarka laga baabi'iyo ayaa la rabaa, oo qowlka iyo ficilku waa inay xukuumadda ka muuqataa.
Waay, adigu madaxweynaha in muddaaba waad la shaqaynaysay, nin wakiilaabaad u ahayd Somaliland waddanka Denmark, dowladdii hore iyo tan dambeba. Dadkii ugu dambeeyey xisbiga Wadani dhowaan shaaciyey inay iska casileen maaragtay xilkii ay dowladda ka hayeen baad ka mid ahayd. Maxay tahay waxaad Wadani ama Ciro aad u dhisaysay, aad weliba sheegtay inaad Ciro dhisayso? Ma reernimaa ku qaaday, Cabdirasaaq, mise waxa weeyaanuun waxaad aragtay wax cusuba halkaa ka muuqday?
May, xashaa, waayo de madaxweynuhu waa abtigay, anna abtaan u ahay. Taa Somaliland way kasoo gudubtay. Anugu 30kii sano ugu dambeeyay Yurub baan joogay, Yurub ilaa xildhibaan baan maxaa u tartamay. Lagama yaqaano markaad noloshaada qayb ka mid a halkaa kusoo kortay ood wax ku baratay, ma aha dhaqankaagu ma noqonayo qof kanaa xigay kana xigay, waxa mabda'a baad ku raacaysaa. Waxaana fiican, anugu waan jeclay inay xisbiyadu noolaadaan oo Udub inuu noolaadaa baan jeclaan lahaa oo sii jiro, oo Kulmiya maanta sii jiro, oo maxaa ahde xisbiyadu ay jiraan, oo laakiin dadka madaxda ay isbebedelaan. Qofku markuu fashilmana waxaa fiican inuu isbeddel keeno oo isqiyaaso. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro anugu waxaan aqaanay ilaa ay laga soo bilaabay 96kii. Waa nin dulqaad badan, waa nin diblomaasiya, waa nin deeqsiya, waa nin karti leh, waa nin afgaaban. Marka intaa marka isaga shakhsiyaddiisa ay tahay, waxaa haddana aan akhriyey barnaamijka xisbiga Wadani ee uu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xasan. Markaan akhriyey waxaa iga soo baxday inay xisbigaa uu ka dhex muuqdo, haddii barnaamijka ay hirgeliyaan 5ta sannadood, in badbaadada Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo isku haynta Somaliland ay ku jirto xisbiga Wadani. Taasna waxaa macan horena waanu sheegay, war Cabdiraxmaan isagoo guddoomiyaa oo aan xilkii madaxweynaha weli ku fadhiisan ayuu nin aan beeshiisa ahayn oo Xirsi oo ah ninka anigu aan aaminsanahay jokerka siyaasadda ee Somaliland inuu yahay ninkaa guddoomiyaha maxay ahday xisbiga Wadani. Taasina waxay kutusaysaa waa ninkii arkay 2015kii in madaxweyne Muuse aanu ku habboonayn, kabacdina markaa xukuumaddii oo uu ka fadhiyey meesha ugu culus inuu iska casilay. Maanta reer Somaliland waxay garteen 7 sano kabacdi in maanta uu maalintaa ninkaasi uu saxsanaa, 9 sano kabacdi inuu ninkaas saxsanaa. Waxaan ku raacay xisbiga oo xisbi la wada leeyay. Anuu shalay baanu yimid, waxaan dareemay soo dhoweyn. Waxaa jooga cid walba, cid wal oo reer Somaliland. Maanta Cabdiraxmaan markuu yimid albaabkiisu waa furay. Marka anigu waxaan arkaa badbaadada Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo isku haynta Somaliland waxay ku jirtaa, iyo qarannimada Somaliland iyo quruxda Somaliland waxay ku jirtaa in Cabdiraxmaan uu maanta cid kaga habboon saddexdaa musharax, cid kaga habboon ina aanay i jirin dhinac walba markaa laga eego. Waxaan xasuustaa markii uu Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxameye, intaanu dhiman halkan uu joogay, Waxaan ku tusayaa dabacsanaanta iyo dhul isku dhigu. Professorku wuxuu baryaayay muddo dheer Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu la kulmo, inuu heshiiskii Kulmiye koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu hirgeliyo. Iska dhaaf in la hirgeliye, waxaa xitaa albaabka laga furi waayay madaxtooyada. Maxay hadee Professor Galaydh, Ilaahay ha u naxariiste, in badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "War halkaa gobolkaasi wuu fogaan doonaaye, aynu wax wada yeelano." Waad ogeed, xitaa waa tii tabliiqi siyaasiga hala joojiyey. War dadka cidda kala fardhinaysa iyo cidda dadka isku soo dhaweynaysa, waxay Somaliland maanta u baahantay dadka cidda isku soo dhaweynaysa. Waxaan anigu aaminsanahay laba urur bay samaysteen gobolka, maxay hadee, gobolka Sool, oo maxay hadee midna xag la toosiyaha, midna Cataash ahaa. War waxayna tusayeen wax wada lahaasho. War ninka ciideeyey waayo, war ninka dadka kala fadhiyey waayo, war qofka yiri war intayadayano keliya hataan doonaa waayo. Marka taasi waxay kutusaysaa in ninkaasi uu isku hayn karo, oo xitaa marmarka qaar, Khaalidow, marmarka qaar waxaad arkaysaa xitaa iyaga oo labada madax ee madaxweynaha iyo wasiirkiisu arrimaha guduhu ay ku faanayaan SNM, SNM, SNM. Haddaa maanta Somaliland eegtid, dadka ugu jilcisan ee ugu dhibaatada badan ee ugu dayacan waa dadka SNMta ah. Markaa ma dayacanaantooda ayay ku faanayaan iyagoo wax u qabanaya lama arag. Dadka ugu jilcisani maanta waa SNM. Dadka maxay ahaydeen maanta caruurtoodii ay wada dayacan yihiin, iskuul la'aan haysan, waa SNM. Dadka wada naafada gidaarada jooga waa wada SNM. SNM markaa ma afkuun bay ka faanayaan? Maxay dadka wax ugu qaban waayeen? Marka taas waxay kutusaysaa in aanay inay ku faraxsan yihiin in dadka SNM ka soo jeedaa in aan waxba loo qaban. Laakiin insha Allah markay isbeddelku yimaado ee ay Somaliland la wada leeyahay meesha timaado, in biidni Illah dadku maanta halkay taagan yihiin nolol fiican bay heli, biyay heli, cuntay heli, qiimo jaban bay heli, dad jecel oo aniga reabtigay anagoo xabadka sasaarno aan colaadna kala dhex gelin ayay Somaliland ku soconaysaa, ku wada jiraysaa.
Wahagaag, aad baad mahadsantahay, ambassador, aad baad mahadsantahay. Wahagaag, waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay Ambassador Cabdirasaaq Afqaraf oo nagu soo booqday stuudiga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Tan iyo waraysi ka lamid ah intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.